Miyay keentay fihiimiinamadii 300 aynana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Hablaha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Burco ayaa hadda waxa ay sheegeen in ay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ay fariin dheer halkan uga dirayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in aysan aqbalaynin iyadoo 300 oo wiil ay uga xiran tahay Laasacaanood in Fahimo Quuje loo soo dhoweeyo, hab maamuus sarena lagu qabto magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen maalinkii uu Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire ugu baahida badnaa ee uu rabay garab istaag ama in loo codeeyo in beelahan iyo deegaanadanba aad looga codeeyey, balse ay ahayd sababtii loogu codeeyey in uu xabsiyada ka soo saari doono odayaasha iyo dhallinyarada ku xiran Laasacaanood ee halgankii ee Laasacaanood lagu qabsaday magaalooyinkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in aysan madaxweynaha ku taageeri doonin kagana aqbali doonin khaladkii uu galay, iyaga oo horay war-saxaafadeed uga soo saaray, haatanna markii labaad baaq dheer u diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro una sheegay in uusan dhaqankan dhaqan sii socon doono uusan ahayn. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Hadda hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaynaa oo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Hablaha Habar Jeclo ayaa hadda ku dhawaaqay in ay cid allaaliya ciddii soo gaarta Fahimo Quuje ay dilaan, sidoo kalena ay xaq u tahay in ay dilaan maadaama ay Laasacaanood uga xiran yihiin 300 oo maxaabiis oo Habar Jeclaa. Waxay sheegeen deegaanada ugu badan ee dadkaasi laga qabtay ay ahaayeen deegaanaha iyaga xaq u lahaayeen, sidoo kalena duulaankaasi dowladda ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa ee la xafduubtay amaba la xirtay amaba la qafaashayba. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga nugula soo wadaag, hal iyo labo.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300 aynana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona uga baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay.
Maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100 ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacisid, inamada yada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ay iyo way kugu codaynay, haddana aanu kugu ixtiraamnay, ugu ixtiraam. Madaxweyne baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa ragga iyagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartannay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaan la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahee waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggi iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey, ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya rag iyo dumar. Odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adigiyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad si aad doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo. Dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoran ee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula qaxantay.
Waayo, halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo, ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasuma ay ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan, hoostay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay, adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay ahayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa, maxay ahayday, ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo, maxay ahayday, aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba oo kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay, raggayagii oo xidhxidhan miyay keentay fihiimiinamadii? 300-dii boqoleynana xidhnaa miyay keenta? 300-da ee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 uu haysta Cabdimadoobe, shantaa boqolee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto? Shantaa boqolee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jeclo way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel quro laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiya waad garanaysaa, laakiin annagu dadqalatada inaannu qiimayniyo inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaanu kula hadlaynaa. Maxaabiistayadii sida u dhaqsaha badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaanu cabashada ku badinaynaa. Odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay, annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Markaa waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinkayaga oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajib.